Furahaana nacam inuu shaqadhiyo, inuu shaqadhiyo wiilkaa xiiseeya gabadha loo dhisay inay ka dul shaqadhido. Magacaygu waa Xaawo Meeke, halkaan joognina waa Cundhufo. Waxa weeyaan dee taasina waa dhaqankii Soomaalida. Haddaan ka faalloodo garbaha ay taysitaanna waa dhaqankii Soomaalida. Haddana waa deegaankaan joogno tiisii. Waxa weeyaan dee kabahani waa kabtii saanta ahayd ee dhaqanka ee saca laga bixinayey, haraggii saca laga bixiyey weeyaan oo saanta kabaha laga tolay. Tanna dee waa googoradii iyo garxidhkii. Haa, way kala gadiseenoo kabaha ragga ma lihin garhkan godan, ma lihin, sankeegu uu siman yahay kabta ragga. Kabta gabadhana garhka iyo dabadaba waa loo godaa, labada garh bay leedahay, dee suunkaana way leedahay. Kabta iyo suunku waa wada sac mida uun, tolanka unbaa ka gaar ah. Kolkaa maaragtaasay dee garxinkii iyo googoraddiina waa taa xidhan. Taasi waa kuushii dheerada laasinka ahayd. Taana waa tii gacantoo saacaddii bay ka dhigan tahay, saacaddii bay matashaa. Saacadda halkii saacadda lagu xidhayey ayay saacaddii bay matashaa. Dee waa taa gabadhu kolkay adhiga la joogta taasay leedahay. Wiilkuna dee dhaqankaa kalaytu isaguna leeyahay ee kuu muuqda waa kaas. Kuushan waa kuushii laasinka ahayd oo gabadha iyadaa taxday. Tanina Afmadow baa la yidhaahdaa. Way kala duwan yihiinoo furahaana nacam inuu shaqadhiyo, inuu shaqadhiyo wiilkaa xiiseeya gabadha loo dhisay inay ka dul shaqadhido oy gabadhiisii inay dul martay ay meesha soo gashay ayuu dareemayaa. Kolkaa labadaa kuulood waa sidaas, de waa dhaqankii, waa kaas. Waxaa lagu kala garanayaa gabadhii aan reer gelin dee waa taas bay seetaa, milikidkaa wejiga ku seetaa, tii kalena ma sidatee dee way gambay iska xidhantahay, gambadii madoobayd bay xidhan tahay. Ay taasaa lagu kala garanayaa. Anu ma reer gelin, waa taa leh, gabadhii baan iska ahay. Ta reer gashay ma sidato, waa kaas. Ta reer gasho ma xidhanayso, way ka baxday taas hadeed. Aa gabadhnimo way dhaaftay, gabadhii baa xidhan, waa kaas. Dabarku waxa weeyaan waa meelba biyaheega, meelba biyaheega weeyaan. Waxaa jirta biyahan baa kala gaar ah, biyo dadka naafeeya baa jira, biyo maaragtaasay dadka shuba baa jira, kuwa ilkaha caseeyaa jiro. Waa meelba biyaheega, waa deegaanku biyihiisa weeyaan xagga ilkaha haddaad weydiiso. Haye,